Wararka ka imanaya gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in tirada dadka ku dhintay duufaanta la magac baxday Ian inay sii kordheen, waxaanay haatan tiradu maraysaa ilaa 51 qof. Shaqaalaha samata bixinta ayaa weli ku jira baadigoobka dadka ku hoos jira goobaha ay duufaantu burburisay, gaar ahaan meelaha duufaantu ay sida xun ugu dhufatay ee ku yaala dhinaca koonfureed ee gobolka Florida. Duufaantan ayaa mid ka mid a duufaanadii ugu awoodda badnaa ee ku dhufta dalka Maraykanka, waxaana ay sababtay in dhulka ay la sinto guryo badan oo ku yaala xeebihii loo dalxiis tegi jiray ee gobolka Florida. Deanne Criswell oo ah madaxa hay'adda xaaladaha degdega ee dalka Maraykanka ayaa u sheegtay telefishinka CNN, gaar ahaan barnaamijka State of Union, in kooxaha samata bixintu inay haatan ku howlan yihiin sidii ay u gaadhi lahaayeen guri walba oo ku yaala meelaha ay duufaantu waxyeelaysay si ay u hubiyaan badqabka bulshada. Gobolka Florida waxaa haatan bilaa koronta in ka badan 800,000 oo guri. Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.